Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaaba waxaa jiro bini aadmigu aan laysla raadsan, laakiin somehow iska dhaca. Sagaal nin ayaa California, niman badan ayaa firefighter ka shaqaynayay. Sagaal nin ayaa dabkii ka dhacay Los Angeles intaan loo darin, intaan dabkii loo darin, dabka usan dhicin, ayay sagaal dumara uuriyooda yeeshteen hal mar. Sagaal caruura ayay hal mar wada dhasheen after dabkii uu dhacay. Marka waxa weeyaan waa kuwaana sagaalka nin ee dabdamiska ah, sagaal caruura ayaa u dhalatay. Maxay ahaydtoy, sagaalka waa hal xero oo California ku taalay ka wada shaqeeyaan, waa dabdamis. Maxay ahaydtoy, marka waa wax cajiiba, sagaal nin oo isla shaqeynayso dumarkooda, sagaal caruura islaamahooda waa kuwaana ay hal mar sagaal caruura wada rimeen oo hal mar wada dhaleen. Waa wax aad maaragta cajiib u ah. Maxay ahaydtoy, markii horeeta lix baa is ogaatay inay islaamahooda waqtigaas dhalayaan. Dabkan ayay aadeen. Maxay ahaydtoy, oo intaan islaamuhu uurka waxay yeeshtaan dabka intuuna dhicin. Waa dab Los Angeles ka dhacay. California mar walba dabab baa ka dhaca. Adigu haddaba kuwaasa sagaalka cunugsay u seexiyeen arag. Waa wax qurux badan. Waxay ku yaaban yihiin haw sagaalka ninoo isla shaqeyso hal mar sagaal cunug oo isku mar dhasheen ay u dhasheen. Arag, shaatiyadoodii bay caruurtoodii ku seexinayaan, waa koofiyadoodii. Waa wax qurux badan. Maxay tahay, maasha Allah tabaaraka. California waa meelaha dabka ugu dhacan. Isla sagaal caruura u dhalata hal mar. Waxay ka yaaban yihiin sidee sagaal caruure hal mar u wada dhalatay. Maxay ahayd ay ku yaaban yihiin waa sagaal nin oo isla shaqeyso hal mar sagaal cunug u wada dhalatay. I think inay toddoba gabdhood iyo laba wiil yihiin. Maxay tahay, laakiin waa wax aad looga yaabo mucjisaa. Arag, aad qurux badan iyagii islaamahooda iyo carruurta hayana waa kuwaasa. It's very nice, it's a very nice thing. Wax aad u wanaagsan weeyaan. Markay iswada ogaadeen inay uur leeyihiin, it was after ka bacdi dabkaasay aadeen. Markay soo noqdeenba islaamihii wadaba lacay usoo noqdeenoo wada ilmo dhalayaan. I wish hal mar inay firefighter dalkaygu sidaa u dhismo oo bal sidaa la isku waraysto, newska Soomaaliya laga soo daayo caruur dhalatay iyo barwaaqo iyo khayr. Iyo Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay caruur dhalatay iyo barwaaqo iyo khayr newskanu inuu noqdoona, qashin iyo bakti iyo colaad iyo qarax inuuna noqon baan Ilaahay ka barinay, iyo qabiil iyo habarhabar iyo oday oday. Ilaahayo adaa Arraxmaane, inaan caruur ka sheekeyno, caruurta u dhalata militariga iyaga iyo firefighterka iyaga iyo booliiska iyaga iyo Ilaahay waxba lama aan. Rajadu waa fiicanta. Haddaba aad baan uga rajo fiicanahay sidii hore. Riyadana Allaha noo rumeeyo. Asxaabtayda YouTube, haddee nimcadaasaan idinla share garaynaya. Maama Faadimo, Maama Soomaaliya, mar walba waxaa la yidhi wax laga yaabaad sheegtaa waa inaad kheyr sheegto. Maxay ahayd toy, haddee maxay ahayd toy, waa inaan sometimes kheyr sheego. Marka waxa weeyaan mar walba wax laga yaabo lama sheegi karo, dadkii wadnaha geeye, laakiin dee waa kuwaasa qurux weeyaan. Waxyaabahaas waa wax aada u qurux badan. One day Soomaaliya saa u qurux badan waa arkaynaa insha Allahu. Ilaahay saan ka rajeynayno askartayada iyo firefighterkayaga, dabdamiskayaga, caruurtii iyo quruxdii iyo adduunkii iyo rajadii. Rajada Alla lagama qusto. Maasha Allah tabaaraka. Haddaba aad baanu soo fiicnaanaynaa wallaahi. Labadan beri oo dhan aad baanu faraxsanaa. Safaaradda la furay, shirkii siduu Kenyaatiyo markaan arkay Soomaaliyan la heshiinaynaa walaalnimadana dhaa marka arka waxaa eray, yes, Soomaaliya ha noolaato. Marka waxa weeyaan haddee babies babies waa wax qurux badan. Maasha Allah tabaarak. Asxaabteyda YouTube, I love you. Habeen baa videoga duubaya, waa hurdaysnaa.
Kheyr baan idiin rajanaya, laakiin habeenkii baa dhib yar because wax socdiyo ciyaal toona ma jirto. I hope inaan videogu clear noqdood, nal ku aragta, iftiin ku fiican yahay. I love you. Nabad iyo barwaaqa iyo kheyr.